Si loo ambaqaada qorshaha isla xisaabtanka ayaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere waxay kormeer ku tageen qaar ka mid ah iskuulaadka dugsiga sare ee degmada Baardheere gobolka Gedo si ay u hubiyaan heerka waxbarasho ee deegaanka. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Baardheere iyo mas-uuliyiin la socday ayaa mid mid usoo dhammaan iskuulaadka ay tageen, iyagoona kula dardaarmay ardayda iyo macalimiinta in la dardargeliyo sare u qaadida waxbarashada. Ugu dambeyn, markii ay soo ilaatay kormeerka mas-uuliyiinta ayuu la hadlay warbaahinta gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Baardheere oo
Annaga maamulka ahaan, ka maamul ahaan degmada Baardheere, markii noogu horreysay Baardheere mar waxay ahayd dee markii la qabtay iyadoo dagaal iyo xabad baa ka socday, dadka dhanba xitaa in lagula arkay ka cararayena, qof loo yeeri karin, maamulaa lala kulmi karin, macallin lalama kulmi karin, guddi waxbarasho lalama kulmi karin, in la isla xisaabtamo, la iswareysto hore uma jirin amni darra darteed ama cabsid. La kulmo ilaa macallimiin la kulmo, ardada lala sheekaysto la kulmo. Mar hadday nabad dhacdo, ammaan dhaco, waxaa weeye firaaqa la isu heli, fursad baa la isu helayaa, isla xisaabtan rasmi ah yaa dhacayo. Annaga ka maamul ahaan marka hadda waxaa naga go'an oo ka gobol ahaan ka go'an, ka wasaarad ahaanna ka go'an, ka dowlad ahaanna ka go'an in musuq maasuq sidiisaba uu soo afjarmo, lasoona afjaro, lagana dabtago, si dhabeena loo isla xisaabtamo. Annaga waxaa naga go'an marka hadday caafimaad tahay in lala xisaabtamo, hadday waxbarasho tahayna lala xisaabtamo, haddii hay-ad tahayna lala xisaabtamo, maamulkana uu xisaabtamo, lalala xisaabtamo asagan.
Marka la fiiriyo kormeerkaaga, maxaa la isdhihi karaa wuu soo kordhin karaa, maadaama aysan jirin maamul adiga kaa horreeyey ama arrimo bulshada kaa horreeyey uusan jirin inuu soo kormeero iskuulaadkii? Marka muxuu soo kordhin karaa kormeerka maanta?
Wuxuu soo kordhinayaa oo haddaba ugu horeyso 35-tii macalin oo loogu talagalay degmada yaa waxaan ka helnay saaka inay 17 macalin ka dhigaan Baardheere waxbarashadii loogu talagalay oo xaqana ku qaadanayeen, dowladdana uga qaadanayeen, mid degme iyo mid gobol iyo mid karaba saraba inta ka dhexayso aan lahayn 18 macalin. Waxaa ka soo dhexbaxday kormeerka iyo la xisaabtanka maamulka. Waxay soo kordhinaysaa macalimiintii iyo maamul iyo guddi waxbarasho oo hore iskugu xirnaa ma lahan, laakiin hadda waxay ka dambayso in ay isku xirmadaan wada shaqeeyaan bay soo kordhinaysaa.
Marka markii aad tagtay iskuulaadka, maxaad kala kulantay soo dhaweyn noocee ah ardayda iyo macallimiintaba?
Maasha Allah, niyow, ardada haddaba waa tan safan oo waxaan kala kulmay iskoolkii ugu horreeyey maamulihii iyo macallimiintii iyo ardadii iyo waalidiintii intaba waxay noo soo dhaweeyeen si aan caadi ahayn oo aad u farax badan.
Cabdulaahi Cabdikariin Guleed, Telefishinka Koonfur Galbeed, Baardheere.